Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee cayaaraha, gaar ahaan suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, oo idiin soo gudbinaysa xogta cayaaraha. Waxaan ku hormarnay Eden Hazard oo maalmihii lasoo dhaafayba aad loola hadalhayay inuu markaasi ku biirayo kooxda Real Madrid, ayaa wararka iminka ka imaanaya dalkaasi Spain waxay sheegayaan in Hazard uu markaa qarka u saaran yahay inuu si rasmi ah loo soo bandhigo inuu ku biiray kooxda kubadda cagta Real. Majalada caanka ah ee lagu magacaabo Onda Cero ayaa waxa ay sheegtay in Hazard xilliganba lagu tilmaami karo in uu Real Madrid ciyaartooydeeda uu ka mid yahay. Waxaa la sheegay in Hazard uu markaasi ku biirayo waqtiyada ama saacadaha soo dhow ee kooxda Real Madrid, iyadoo markaana ay diyaargarow ballaaran ay ugu jiraan dhammaan cayaartooyda kooxda Real Madrid iyo weliba maamulka in si weyn loo soo dhoweeyo ninka. Sidoo kale Real ayaa waxa ay markaasi sidoo kale la sheegay in heshiis hordhacba la gaartay weeraryahanka kooxda Frankfurt ee Jovic lagu magacaabo. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa la sheegay inay ku qasban tahay in markaa lacag gaaraysa 60 milyan ay ku bixiso ciyaaryahanka qadka dhex uga cayaara kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon iyo weliba xulka qaranka Portugal ee lagu magacaabo Bruno Fernandes. Cayaaryahankan oo 24 sano jir ah ayaa waxaa la sheegay in kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Manchester City, Real Madrid iyo kooxo kale waaweyn marka ay aad ugu raadjoogeen, laakiin waxaa la leeyahay haddiiba kooxda Lisbon ay iibinayso ciyaaryahankan, waa in 70 milyan ama 60 milyan markaasi la dhiiba. Waxaana aad loola xiriirinayaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Wararka kalena waxay sheegayaan in Alexis Sanchez wakiilkiisa uu kulan la qaatay kooxda kubadda cagta Juventus directorkeeda, oo marka ay ka wada hadleen in cayaaryahankan Sanchez oo 30 sano jir ah uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Juventus. Ciyaaryahankan ayaa waxaa si weyn loola hadalhayay in Juventus uu ku biiri doono, maadaama si weyn ula qabsan waayey kooxda kubadda cagta Manchester United oo ka soo qaadatay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Sidoo kale wararka waxay sheegayaan in isla ciyaaryahan Sanchez laga doonayo Serie A-da, gaar ahaan kooxda kubadda cagta ee Inter Milano. Ugu dambeyntiina, cayaaryahanka reer Brazil ee Richarlison lagu magacaabo, u cayaara kooxda kubadda cagta ee Everton oo horey ugu soo cayaaray kooxda Watford, ayaa waxaa lala xiriirinayaa inuu ku biiro kooxo kale oo markaasi ka dhisan qaaradda Yurub. Kooxda Paris Saint Germain iyo Atletico Madrid ayaa ka mid ah kooxa sida weyn u doonaya cayaaryahankan. Cayaaryahankan reer Brazil oo da'diisu ay tahay 22 sano jir ayaa leeyahay in bedel looga dhigi doono Antoine Griezmann, oo markaasi kooxda Atletico laga yaabo inuu ugu biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxaan guud ahaan halkan kusoo gabagabeynaynaa wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga cayaartoyda oo markaa idiin soo gudbinay. Wixii xog intaasi dheerna mar kasta subscribe saara oo la socda xogta cayaaraha.